Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey colaadda ka taagan gobolka Awdal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xadaysay ciidamada ay la imaanayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, xilli la sheegay inay ciidamadooda hordhaca ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriya oo horey loogu eedeeyey, maxkamadduna ugu xukuntay dil toogasha kadib markii la sheegay inay dishay Saabiriin Saylaan Cabdulle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ka mid tahay howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duqeyn ka dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qaybo ka mid ah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka, waana mahadsantihiin. Gobolka Awdal, inkastoo ay xaaladdu aada uga sii dartay saaka, halkaana la xaqiijiyay inay gaareen gurmadyo aada u xoogan ayna kala gaareen gobollada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal qaybo ka mid ah, iyo xaaladdu waxay xaqiijinaysaa in tiro ka badan 21 xubnood oo ka tirsan kooxaha halkaasi ku dagaalamay meydadkooda lagu arkay goobihii ay ku dagaalameen. Sidoo kale lix ka mid ah ciidanka milatariga ayaa iyana goobta laga qaaday meydkooda. Ciidamada dagaalku dhex maray ayaa ka kala socday saddex jaho oo jaha ka mid ah eed beesha Ciise iyo Godobiirsi oo dagaal culus ku galay qaybo ka mid ah gobolka Salal, halka dagaal culus oo la sheegay in dhammaan lagu weerarayo saldhigyada iyo xarumaha beesha Ciisena uu dhex maray ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa amarkama dambeysa bixiyey, kaasi oo guud ahaan ku amray saraakiisha hogaaminaysa ciidamadu inay soo afjaraan dhammaanna ay la wareegaan xarumaha saldhigyada u ah ciidanka beesha Ciise. Waxaana uu sheegay in guud ahaan loo baahan yahay saraakiisha oo ugu sarreeyo ugaaska oo hogaaminaya dagaalka in gebi ahaantood lasoo qabto, kii aan nolosha lagu qabanna loo keeno kadib si loo geeyo. Waxa uu sheegay dhammaantood saraakiisha in nolol iyo geeriba lagu soo qabto, waxaana uu ballan qaaday qof kasta oo iyadoo nool la qabto in sharciga la marsiin doono. Gurmadyo xooggan oo aada u culus iyo hub ayaa kala gaaray beelaha Ciise iyo Godobiirsi, siday xaqiijinayaan wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland. Gurmadkii ugu badnaa hub iyo rasaas ah ayaa maanta ay heleen dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, waxaana dagaalku si isku mid a uga qarxay deegaano dhowra oo ka tirsan Lughaye. Deegaanada ay colaadu ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah Lughaye, Cabdigeedi, Ceel Sheekh, Ceel Helay iyo sidoo kale Bidhaanley, Gaarisa iyo Damasha. Dhammaan deegaanadaas ayaa waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac xaddhaaf ah, waxaana halkaasi lagu waayey dhalinyaro badan oo muddooyinka ugu dambeeyey dadka colaadda hurinayay ay ku barbaarinayeen sidii halkaasi dagaalka uga sii wadi lahaayeen. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay jawaab deg dega arrintaasi ka bixisay, waxaana ay sheegeen wax aada looga xumaado dilka iyo dhimashada xooggan ee loo geystay beesha Ciise 24kii saac ee ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka qarxay. Si arrintaasi looga jawaabo ayaa gurmadkii ugu horreeyey ee ka tirsan Ciisaha ku nool gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay gebi ahaantood soo gaareen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Ciisaha. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay gacan in lagu aasa meydka, gacanta kalena la isaga difaaco milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Godobiirsi oo dhammaantood si isku mid a ula dagaalamaya beeshan Ciise. Sidoo kale meydo tirabeela oo ka badan ilaa 15 xubnood ayaa saaka mar kale laga soo qaaday furumaha ay ku dagaaleen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, waxaana meydadkaasi la gaarsiiyey magaalada Saylac iyo sidoo kale Borama oo ahayd goobaha ugu dhowaa ee la geyn karay meydadkooda. Dhaawacyada tirabeerka ee ka dhacay dagaalka ayaa guud ahaan loo kala qaaday goobaha ay gurmadka ka helayeen dhinacyada halkani ku dagaalamaya. Lughaye ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee xilliga kan uu dagaalku ka socdo iyo deegaanada hoos dhaca, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii colaadu ay u siqday dhinacaas. Gobolka Salal ayaa xilliga kan u muuqda mid guud ahaanba holcaya, mana jirto xal waaray oo arrintaasi laga shaqaynayo.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee ka mid ah maamulka Somaliland ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi wax looga qabanayo, waxayna ka dalbadeen Cabdiraxmaan Ciro inuu si deg dega uga laabto go'aanka oo ku qasbayo saraakiisha inay si deg dega usoo qabtaan saraakiisha sarsare iyo ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegaya inaysan jirin xal kale oo arrintaasi lagu sameynayo inta ay jiraan saldhigyo ay hub yaalaan iyo sidoo kale saraakiil amar bixinaysa oo ogaasyadu ay ugu wen yihiin. Waxaanuu sheegay xaaladan inay tahay mid uga sii dartay guud ahaan galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland maanta waa mid aada u culus, waxaana hawada sare lagu arkay diyaarado ay leeyihiin dalka Jabuuti, kuwaas oo la sheegay dhammaantood inay sawiro ka qaadeen xarumaha ciidanka milatariga, waxaana taasi ay sababtay inay jab xoogani soo gaaro ciidamada milatariga oo kadib cabsi soo gashay ay dib uga soo gurteen xeryihii ay diyaaraduhu aroornimadii hore saaka ay kormeereen. Waxaana dowladda Jabuuti markii ugu horreysay saraakiisha ciidamada hogaamisa ay si cad u sheegeen inay dagaalka ay gacan milatari ku siinayaan beesha Ciise. Beesha Ciise oo gurmad milatari ka heshaa dhinaca Jabuuti ayaa taasi waxay noqonaysaa jabkii ugu weynaa ee soo gaara dhanka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayo inuu xiriir la sameeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, siday xaqiijinayeen xogo aan deegaanka ka helayno, ayaa sheegay gebi ahaanba inuu ku guuldaraystay inuu la hadlo, xogtiisana ay kala qaataan isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabaha ugu badan oo halkaas uu kala hadlaya waxay ahayd in colaadda ay ka wada shaqeeyaan si loo jooji lahay, balse Ismaaciil ayaa wararka ka imaanaya dhinaciisa waxay xaqiijinayaan inay hore ahayd in mar hore loo joojiyo arrintaas. Arrintan ayaa waxay guud ahaan u muuqataa mid ay maamulka Somaliland kula dagaalamayaan ballanqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay u sameeyeen dadka deegaanka, taasoo laga shaqeynayo sidii waanwaan buuxda loo dhex dhigi lahay. Ugaasida beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo ay wada hadleen madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan u ballan qaaday inay joojinayaan colaadda, balse arrintan ayay u muuqataa xilliga kan amarka lagu siiyey in dhammaan lasoo afjara dhinacyadan inay tahay mid lagu soo horinayo colaadda deegaanka ka jirta. Deegaanada saaka sida weyn la isugu farasaaray maalmihii ugu dambeeyana deganaanshuhu ka jirta ayaa waxaa ka mid ah Hemaal, Toqoshi iyo sidoo kale Afyar iyo deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana guud ahaan arrintu ay u muuqataa mid aada u sii cuslaanaysa. Ciidamada milatariga ayaa saaka gurmad xoogan oo ka baxay Borama waxa ay gaareen furumo hore ee dagaalka, waxaana taliyaha ciidanka milatariga ee Somaliland Sareeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug ah oo ku laabtay furimaha dagaalka kadib markii maalintii shalayto Hargeysa uga qayb galay munaasabad weyn, taasi oo lagu amray inuu dhammaan saldhigyada milatariga iyo saadku u yaallo rasaastuna u taallo uu la wareega beelaha Ciise. Ugaaska oo xalay shir la galay qaar ka mid ah saraakiisha beesha Ciise ayaa sheegay inay tani tahay toddobaadkani midkii lagu kala bixi lahay laguna soo gebagabay lahay dhammaan xaaladaha ka jira galbeedka. Waxa uu sheegay in haddii toddobaadkan laga itaal roonaado ay tahay mid magacooda uu ku ba'ayo, sidaas daraaddeedna ay u baahan yihiin awoodooda iyo daaqadooda inay isugu geeyaan siday isu difaaci lahaayeen asbuucan. Asbuuca soo socda ayuu yidhi, haddaan iska difaacno ciidanka milatariga iyo beesha Gadabuursi waxaan helaynaa guulo waaweyn, kuwaas oo noo saamaxaya inaan guud ahaanba deegaanka aan kusii sugnaano. Deegaanadan Cabdigeedi, Ceelsheekh iyo sidoo kale Hulka, Gaarisa iyo Ceel Helay ayaa la sheegay inay xaaladdu maanta aada u cusleed, iyadoo maalmihii ugu dambeysay colaadda ugu daran ee ka taagneed halka lagu magacaabo Damasha. Damasha waa goobta ugu dhimashada iyo dhaawaca badan dhinacyadani halkaas ku dagaalamayay muddooyinka ugu dambeeyey. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta waxaa dil toogasha lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriya oo horey u dishay gabar yar oo 14 jir aheyd, taasoo lagu magacaabo Sabriin Saylaan Cabdulle. Gabadhaas yar ayaa ku nooleed gurigeeda xilliga dilka ay u geysanaysay, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland ay xaqiijisay in maanta toogashadeeda ay ka dhacdo gudaha magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxkamadaheeda kala duwan iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka mid yahay maamulka Galmudug ayaa hore u xukumay dad falal noocaan oo kale ka geystay deegaanadooda, mana jirto ilaa iyo hadda wax xukuna oo lagu fuliyey.
In badan oo ka mid a dadka baraha bulshada ayaa maanta si weyn u hadal hayay sababta Sayid Cali ilaa hadda loo dili layahay oo u jooga bannaanka, isaga oo dilay xaaskiisii iyo canugii isagoo u dhalay, dabna ku gubay. Taasi ayaa ahayd hadalhaynta ugu badan ee maanta qabsatay baraha bulshada. Dadka ayaa isticmaalaya sawirada Sayid Cali iyo sidoo kale Hodan, iyagoo guud ahaan isbarbardhig ku sameynaya sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka gacan ku dhiiglayaasha ee maxkamadu xukumeen ay ugu hayso xabsiyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan kama dambaysta ka gaartay kaasi oo lagu xakameynayo ciidamada xadaafka ah ee maalmihii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ku soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaa la sheegay gebi ahaanba inaan loo ogolayn wax ciidana oo xaddhaafa. Waxaa guud ahaan laga mamnuucay ciidamada ay soo wadanayaan inay soo qaataan hub culculus iyo sidoo kale rasaas u muuqata inay maalmo ku dagaalamayaan, maadaama sida dowladdu ay sheegtay aysan jirin cid weerar ku ah madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland toona. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland jaangooyada loo sameeyey hubka ilaa hadda aynu ka hadlin, ma jirto wax jawaaba oo ay ka bixiyeen arrintaas. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankiisa sarena waxaa dul hoganaya eedeyn xoogan oo ka imaanaysa mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaasha ayaa ku tilmaamay hoggaanka sare ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inay ku fashilmeen hogaaminta golaha shacabka, ayna wadaan qorshayaal ka baxsan xeerarkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baarlamaanka. Golaha sharci dejinta ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa jiray khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay, kaasi oo guud ahaanba sababay inuu hakad ku yimaado howlihii ay wadeen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey qabyatirka dastuurka oo laga shaqaynayay hareeyay buuq iyo fawdo, iyadoo la sheegay qaar ka mid a xildhibaanada intii ay qeyladaasi jirtay inay dhaawacyo fudud soo gaareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta xarigga ka jaray wadada laamiga ee dibadayactirka lagu sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadada laamiga ah ee dib u dayacatirka lagu sameeyey ayaa ahayd waddo aad u burbursan, biyuhu ay fadhiistaan, kuna taalla halbowlaha magaalada, iyadoo degmada Wadajir iyo sidoo kale degmooyin kale ee dariska la ay tahay halka waddo oo keliya ay isticmaalaan. Degmadan wadadeeda dayactirka lagu sameeyey ayaa ahayd waddo burbursan, sidoo kalena ay biyaha roobka oo xilliga ay yimaadaan ay dhex fadhiistaan. Waxaana la dhisay buundo weyn oo la sheegay inay tahay buundo casri ah, biyuhuna hadda kadib ay ku dari doonaan dhinaca badda. Sidoo kale waddada ayay hadda gaadiidku u maraan si raaxo ah. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ay xarigga ka jareen, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadka kasoo jeeda degmooyinka Dharkiinley iyo sidoo kale Wadajir. Maamulada degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa dhanka kale la amray inay guud ahaan dhisaan wadooyinka dhex mara xaafadaha, iyadoo la og yahay degmada Wadajir in marka laga eego dhinaca Nasteexo ay tahay degmo aada u burburtay wadooyinkeeda, ayna saameyn xoogan ku yeesheen biyaha roobka oo burburiyey dhammaan wadooyinka dadka shacabka ay isticmaali jireen. Waxayna noqotay halaqmareen, iyadoo ay wadooyinkaasi aysan jirin wax dayactiroo lagu sameeyey, inkastoo qayb ka mid a degmada Wadajir ay muddooyinka ugu dambeeya ka socdeen dhismaha iyo interlog lagu cusboonaysiinaya dhammaan wadooyinka, ayna gobolka Banaadir oo idin lah wadooyinkooda intooda badan dibudhis lagu sameeyey. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Mungaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku guuleystay inay furaan wadooyin muddo xira, sidoo kalena ay ku sameeyaan dhismayaal cusub. Muqdisho ayaa la soo baxaysa muuqaal wanaagsan iyo wadooyin ammaana oo dadku ay ku safri karaan, waxayna xaaladda Muqdisho ay ka hagaagtay dhinaca ammaanka oo ay ku guuleysteen saraakiisha xilliga kan hogaaminaysa inay sare u qaadaan ammaanka, in la qaado dhagaxyadii ciidanka loo isticmaali jiray oo ay dadku sida weyn ugu dhibanaayeen, iyo sidoo kale in la dhiso wadooyinka. Waxaana taasi ay sare u qaaday bilicda caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siya. Waad mahadsantihiin.